يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Fi Rixaab Ramadaan. Waxaanu hadda aanu soo gaadhnay mixwarkii labaad, mixwarkaasoo ku saabsan sunnada nabiga sala Allahu aleyh wasalam. Waxaanu ka wada dharagsanay waxa weeye oo dadku ay wada ogyihiin in sunnada nabiga sala Allahu aleyh wasalam ay tahay masdaru athani, almasdaru athani litashriic, waa masdarka labaad ee sharci dejinta ee diinta Islaamka. Sunnadaas waxay ka kooban tahay waxaa weeye wixii nabiga laga soo wariyey ee ahaa aqwaal, odhaahyadiisii sala Allahu aley wasalam, amaba falkiisii iyo afcaashiisii, amaba waxyaabihii uu isagu taqriiriyey, amaba sifooyinkiisii. Sunnada sidaa u baaxadda weyn ee kutubta aadka u weyn na loogu soo wariyey, waxaanu rabnaa insha Allahu tacaala inaanu iska dul istaagno hal hal xadiid ah oo insha Allah kusoo wareejin doono culimmada. Fadiilatu Sheekh Mahdow, sunnada nabiga sal ly salam aad iyo aad bay u baaxad weyn tahay, axaadiidta laga soo wariyey nabiguna aad bay u baaxad weyn yihiin. Marka xadiidka aad isleedahay yani saameyn gaara ayuu leeyahay ama waan door biday maanta inaan kaga qayb qaato barnaamijka oon bulshaweynta Soomaaliyeed la wadaago, waa xadiidkee? Kusoo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala Allah wsala Allah wsalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Bil Ramadaan baan ku jirnaa. Barnaamijka ciwaankiisu waa Fii Rixaabi Ramadaan. Bisha Ramadaan mar hadduu nebigeenu soo gaaro sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu aada u badin jiray sadaqada. Intaan Ramadaan la soo gaarinna asal ahaan wuxuu lahaa khuluq ah deeqsinimo, inuu yahay dadka ruuxa ugu deeqsisanaa sala Allahu calayhi wasalam. Wax allaala waxaan hayay idinka hakran ayuu Nebi Maxamed ohan jiray. Waxaan ku jirnaa duruuf aada u adag oo xarij iyo dhib badan oo ay dadku qaybo ka midu xanuunsan yihiin, qaybo ka mida noloshoodii in badan oo ka midana xanuunku uu kala xayiray. Waxaan is leeyahay fursaddan qaaliga arrimaad uga faa'iidaysataa maantay xadiid Dabaraani uu warinayo min xadiidi Cabdullaahi bni Cumar, culummada qayb ka midna darajadiisa ay gaarsiiyeen taxsiin, oo uu nebigeenu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: ina lilaahi aqwaaman ikhtasahum binnicam. Wuxuu Ilaahay leeyahay qolooyin uu barwaaqo ku khaas yeelay limanaafici alcibaadi, addoommada waxtarkay wax u taraanna ayuu barwaaqadaas Ilaahay ugu daynayaa oo ay ku haysanayaan. Maa badaluuha, intay bixinayaan, inta ay bixinayaan barwaaqada waa haysanayaan. Fa idaa manacuuhaa, hadday barwaaqadii diidaan ay dadka la dhex marayeen oo ay ku faafinayeen bulshada oo ay wax ugu tarayeen, xawalahaa ilaa hayrihim, cid kaleu Ilaahay uga wareejinaya. Xadiidkaasu wuxuu sheegay dad Ilaahay uu u barwaaqeeyey, barwaaqooyinna uu ku khaas yeelay. Wuxuu Ilaahay barwaaqadaa u siiyeyna ay tahay limanaafici alcibaad. Barwaaqooyinkaasu waxay noqon kartaa barwaaqo xagga cilmiga ah, oo ruuxii Ilaahay aqoon iyo cilmi uu siiyey, inta aqoontaa iyo cilmigaa uu ku camalfalayo ummaddana uu gaarsiinayo, Ilaahay waa u baaqiyeelaya, waa u barakaynaya. Waxay barwaaqadaasi noqon kartaa barwaaqo hanti iyo dhaqaale, inta aad dhaqaalaha ku caawinaysay dadka dhibaataysan oo rafaadsan oo masaakiinta ah oo dabku ka damay, oo aad afurinaysid, oo aad u labisaysid, oo aad ciidulfitriga siinaysid, oo aad soonka ka bixinaysid, oo aad u aratiraysid, oo ceebtooda qarinaysid, barwaaqadaad haysatay iyo maalkaaga Ilaahay waa kuu daynaya. Waxaa barwaaqooyinka ka mid a manaasibta iyo jagooyinka dadku ay qabtaan, hadday tahay mid madaxtinimo, mu'asaso waxa weeye qofku uu madax ka yahay.
Iskuul uu madax ka yahay, xarun dhaqaalo uu maamulo, jagadaa Ilaahay uu ku siiyey bulshada muslimiinta haddaad uga faa'iidaystiyo, weliba bani aadamka baahan oo kaleeto oo aad ku caawiso, garab ugu noqotid, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala jagadaadi waa kuu barakeynaya, waa kuu daynaya. Hadday noqoto bulshada dhexdeeda sumcad aad ku leedahay, suldaan baa tahay, culumaa tahay, madaxweynaa tahay, qof waxaa tahay bulshada dhexdeeda karaamo iyo ixtiraam gooniya ku lahoo hadalkiisa aad loo daneeyo, kelmaddaada iyo weedhaaduna ay tahay mid wax tarayso oo ummadda dhexdeeda saamayn ku leh, haddaad kaga faa'iidaysatid oo aad tidhahday ishfacuu tuujaru, maanta waa la baahan yahay oo korona adduunkii qasaaya oo ibtilaya imtixaan baa taagan, masaakiinta ha loo gurmado oo ha la caawiyo oo ha loo naxariisto, ha loo faragodo, xilkaagaas iyo jagadaadaas Ilaahay waa kuu barakaynaya, sababtoo ah manaaficulcibaad iyo addoommada waxtarkoodii baad u adeegsanaysaa, uga faa'iidaysanaysaa. Intaa iyo ka badan oo barwaaqaaho Ilaahay uu ku siiyey, sidii Ilaahay raalliga ka ahaa haddaad kaga faa'iidaysan weydid, intay Ilaahay kaa wareejiyo cid kaleeta ku wareejinaya. Intii marka aad noqon lahayd barwaaqada Ilaahay ruuxaan istaahilin ee laga wareejiyo, qof walba inuu ku dadaalo ruuxa noqda barwaaqada Ilaahay mid istaahila in lagu sii hayo, khalqiga Ilaahayna gaarsiiya cood iyo calaf iyo cod, wax allaala wuxuu ku caawin karo, oo xaqa faafiya oo baatilka ka diga oo kelmaddiisa wanaagga ku caddeeya oo masaakiinta caawiya oo dadka dhibaataysan u dhimriya oo meel walbeeto oo dhibaata ay ka taagan tahay inuu dhibaatadaa wax ka takhfiifiyo isku daya. Waxaan isleeyahay waa xadiid cadiimo weyn, fursaddan maanta iyo Ramadaankaana munaasab ku ah inay ummaddu in badan milicsadaan, isuna naxariistaan, isuna dhimriyaan. Wabillahi towfiiq.
Alxamdulilah, sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Markii la yidhahdo xadiidka, waxaa laga yaabaa inay axaadiis badan ay qofka kusoo dhadhacdo oo is yidhaahdo alalahay mid kastaba waa ku fiican yahay, laakiin aniga oo sii raacaya munaasabada, maadaama aanu ku jirno bishii Ramadaan, aynu ku jirno bishan Ramadaanna, waxyaalaha caanka ay ku tahay ee khaaska ay la tahayna Qur'aanka uu yahay, waxaan rabaa inaan kelimo isleeyahay tii horena calaaqay la yeelan kartaa inaan hal xadiid oo aan kaga qayb qaato. Xadiidkaasi Ibnu Xibaan baa soo saaray, Sheekh Alalbani raximah allahu tacaalana saxiix buu ka dhigayaa fi saxiixi targhiib watarhiib. Saxaabigii weynaa ee Jaabir ibn Cabdillaahi ayaa xadiidkaas warinhaya. Wuxuu leeyahay marka rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam: alqur'aanu shaaficun mushafacun wamaaxilun musadaqun, man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfa dahrihi qaadahu ila annaar. Xadiidku dhowrkaa faqro oo iska soo horjeeda buu ka hadlayaa. Qaybta koobaadi rasuulku wuxuu leeyahay: alqur'aanu shaaficun mushafac, qur'aanku waa mid ergeeye ah, ergadiisana waa la aqbalaa. Nusuustu ayadaa isfasirta. Xadiid kaleet rasuulku wuxuu sheegay sal allahu alay waalihi wasalam inay soomka iyo qur'aanku inay u shafeecayaan addoonka maalinta qiyaamo. Wuxuu kaleetoo tilmaamay oo rasuulku inoo tilmaamay: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Dadkiisa isagoo uu u ergeynhaya buu imaanhayaaye, akhriya. Waa shafaacadi, shafaacadiisuna waa maqbuula. Shafaacadu markay maqbuulo noqonayso, qofka shaafica ahee loo mashfuuca ah ee loo ergeynhayaay waa qof Ilahay ka raali noqday. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, Ilahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay. Qaybtaas marka waa qayb aad muhiim u aha oo xayaatada qofka muslimka ah inuu kaga faa'iidaysto uu loo baahan yahay. Rasuulku ku sii xijisiya sal allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: man jacalahu amaamah, qofkii qur'aankaas ka yeelay amaamahu. Amaamahu maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa alcamalu bih, qofku inuu ku camal falo qur'aankan oo wixii xalaashiisa uu ka xalaal dhigtay, wixii xaaraamtiisa ahna uu ka dheeraado, awaamirtiisa uu fuliyo, nawaahidiisana uu ka haro oo uu ka joogo, buu yaa qofka amaamahu buu ku noqonhayaa. Cuhuudda Ilaahay inuu fuliyo, mawaahiiqda Ilaahay uu la galay inuu fuliyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala alastu birabbikum markuu yidhi, qaaluu balaa bay ummaddu ay tirahday.
Fii dahri nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Xagga kaleete Ilaahay wuxuu kusoo tilmaamay awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Markaasay culimmadu waxay yidhahdeen wafaa alcahdi kayf? Markaasaa waxay ku leeyihiin wafaau alcahdi waxaa laga wadaa waa ficlu alawaamir wa tarku nawaahi, lianna siyaaqa oo uufuu bicahdii uufi bicahdikum reer Bani Israiil baa lala hadlay. Meel kaleetuu Ilahay ku sheego, wuxuu yidhi: walaqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila wabacathnaa minhum 12 naqiiban waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaa. U fiirso, inii macakum, Ilahay subxana wataala u fiirso, waa cahdi Ilahay ula galay addoommadiisa oo uu oofinhayo, laakiin waa goorma? Lain aqamtum asalaa wa aataytum azakaa wa aamantum birusuli wacazartum. Haddaa salaadii aad toosisaan oo zakadii aad bixisaan oo rusushii aad garab istaagtaan ood gargaartaan oo aad wax sheekhu hadda tuka hadlayo kaleete aad naftiinii aad wax u horumarsataan, cahdigii muxuu noqonayaa? Ayaga shardigaa waxaa loo qabaya waa cahdiga Ilahay ballanta uu la galay inay taa ka soo baxaan. Haddaan intaas samayno, maxaa innagii aan helaynaa? Ilahay wuxuu leeyahay la ukafiranna cankum sayi'aatikum walaudkhilanakum jannaatin tajri. Dembiyadeediinii oo dhan baa la dhaafi, waxaana jannaa la idin gelinhayaa. Ilaahay meelo badan waxaad arkaysaa isagoo Qur-aanka uu nagala hadlahayo oo na leeyahay man jacala amaamahudaas aan ku dhex jirnaa, yaa wuxuu tilmaamayaa nafta dilkeeda in laga reebay. Haddaad nafta aad disho, Ilaahay oo xaaraam ka dhigay dilkeeda, maada yeelin amaamaka. Zinadiinaa ka tagtay ku amrayaa, haddaada ka tegin maadan amaamaka maada yeelin. Inaad xoolihii agoonta cunin, inaadan ribadii cunin, inaadan maaragtay aadan samaynin dembi oo kabaa'irta waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aankiisa inoogu sheegay ama Rasuulka sal ly slam inoo caddeeyey mid ka mid ah inaadan samaynin. Haddaad samaynin, qof jacalta alqur'aana amaamaka, waad ku camal fashay inaad u xuguntanto oo markii qur'aanka aadan shay kaleete aadan ka xugun dhiganin, waa jacalta amaamaka. Laakiin haddaadan u xugun tegin, maa jacalta amaamaka. Markaasaa wuxuu yidhi waman jacalahu khalfa dahrihi. Waa intaas dibkeedii oo qofku uu sameeyo oo uu ka tago Qur-aankii inuuna ku camal falin, akhlaaqdiisi inuusan ka akhlaaq dhiganin, wixii uu faray inuusan samaynin, wixii uu ka reebay inuusan ka tegin, wixii maaragtay sifaad wanaagsan ahaa ee Qur'aanka lagu tilmaamay inuusan ka khuluq dhiganin. Taasaa marka wuxuu leeyahay qofkii waman jacalahu khalfa dahrihi qaadahu ila naar. Qofkii marka amaamahu ka yeela, ma'aalkiisa Rasuulku wuxuu noo sheegay inuu jannada ay noqonayso. Qofkii khalfa dahrihi ka yeelana ini ay ma'aalkiisa ay naar noqonayso. Taas marka waxay nagu tambiihinaysaa Qur'aankani inuu yahay sababu najaati alumam. Qofkii qaatay inuu badbaadahayo ku camalfala, qofkii aan qaadanina inuusan badbaadaynin. Waxyaalaha marka aad ku badbaadayso oo asbaabta ah ee ayaga la sheegay oo isaga Qur-aanku uu inoo sheegahayo waa inaan marka aan ka caado dhigano. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo min ahli alqur'aan. Rasuulku siduu tilmaamay sal Allahu alayh ali wasalam, wuxuu leeyahy ina lillahi ahliina min annaas. Markaasay saxaabadu weydiiyeen, waxaa la yidhi man hum ya rasuula Allah? Markaasa wuxuu yidhi ahlu alqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Ilahay baan weydiisanaynaa inuu ahlu alqur'aan wa khaasatuhu inaga yeelo. Jazakum Allahu khayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan ku mahad celinayaa, khayr Allah ku siiyo adigii iyo culimmada nala fadhidaba. Axaadiid qayima ayay noo soo jeediyeen fadhiganna, intaanan dad kale la gaarin annagaa ka faa'iidnay. Insha Allahu tacaala inaad maaragtay soo celcelisaan ayaan ka codsanaynaa munadamada. Axaadiidta Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood waxaa weeye mid laga taga ma leh. Mucjizaadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam dalaalada u ah ama caddaynta u ah inuu nebi yahay waxaa ka mid ahayd annahu uctiya jawaamic alkelim, inay Nabiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey yacni hadal fara badan inuu kusoo koobi karo in yaroo alfaad yar inuu kusoo koobi karo, kelimo yar uu kusoo koobi karo. Axaadiidta marka culummada Islaamka ay shuraaxda fara badan ay ka bixiyeen waxaa ka mid ah xadiid yar oo aan isleeyahay aad kaga qayb qaadatid. Dadka muslimiintana laga soo bilaabo dalabatulcilmiga ibtidaa'iga ilaa iyo maaragtay dadka cilmu dhagoolka leh ay wada yaqaanaan ama ugu yaraan dhegtooda in badan kusoo dhacday. Xadiidkaasi Tirmidi baa soo saaraya, darajadiisana xasan buu ku tilmaamay. Waxaa laga warinayaa Abi Dhar Jundub binu Junaada iyo Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jamal radia Allahu canhuma wa ardaahum. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi llaha xayثumaa kunt, waatbici asayi'ata alxasanata tamxuha, wakhaaliqi annaasa bikhuluqin xasan." Xadiidkaasi oo saddex faqra ka kooban ayaan insha Allahu tacaala isdul taagahaya anoo soo gaabinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku bilaabay: "Ittaqi illaaha xayثumaa kunt." Qof yahow, shakhsi yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabso xayثumaa kunta, meel allaala meesha aad joogto, meeshaad doonto joog, xilligaad doonto joog, keligaa ahow, dad kale ku dhex jir, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa mulaasamee xayثumaa kunt. Taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala marka addoonka gaayada u dambeysa ee uu hiigsanayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Alla cabsidiisa marka waxay horseed u tahay wax kasta oo ruuxa wanaag ugu jiro adduun iyo aakharaba. Liibaan adduun iyo liibaan aakharaba waxay ku jirtaa Ilaahay subxaana wa tacala oo laga cabsado. Khayru daliilin, Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo wax kaa hallaabo wuxuu ku leeyahay: "Ittaqi illaah." Haddaad Alla ka cabsato, yajcal laka makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii ka cabsado faraj buu u farahayaa. Hadday irsaaqadda kaa halaysan tahay oo biilka iyo wax isdaba marayna, wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Haddii cilmigii uu kugu yara adkaaday oo xoogaa fahmadaada aad rabtay in lagu furana, waman yattaqi illaaha, wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, Alla idin barahayo oo fahmadaa la idin furhayaa. Sida ay macsiyadaba fahmada u tagsiiso ayay taqwada Ilaahay subxaana wa tacaala fahmada u furtaa. Wax kasta oo aad rabto, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Xitaa haddaad beenta iska yara kari weydo oo khisladaasi madmuumka ah aad rabto inaad ka badbaado, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa laazim, wabittaali waxaad noqonaysaa min asaadiqiin baad noqonaysaa. Faqrada labaad ee xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha." Markii la yidhaahdo ruuxaas waa taqi, markii la yidhaahdo, dad baa waxaa laga yaabaa inay moodaan khaladka ma dhaco. Qofka taqiga ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanhaya ayay khaflo ku dhici kartaa, asagii baa turaanturoon kara, asagii bay macsiyo ka dhici kartaa. Bini aadam baa leeyahay, kullu bnu aadam khata, waa kuwa xadiidka. Marka Ilaahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: xumaan hadday kaa dhacdo waxaad raacisaa xasano, tamxuhaa, way tirtiri oo way dhaqi. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa: "Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, waaqimi salaata tarafay annahaari wazulafa min alleyl, ina alxasanaati yudhibna asayi'aat." Wanaagyaha aad la imaanayso, Alla ka cabsiga aad la imaanayso, taqwada aad la imaanayso, acmaasha khayriga aad la imaanayso ayaa xumaantii hore kaa dhaqaysa. Xadiid buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday oo saxiixa inay maaragtay shanta salaadood ay yihiin mukafiraatun limaa baynahun, dunuubtii yaryaraa ee maaragtay ida ijtunibat isakaa'ir dabcan, dunuubtii yaryareeda ruuxii ka dhacaysay inay maaragtay ka dhaqahayaan. Marka xadiidka faqro saddexaad buu asagana leeyahay, waana saan soo sheegay oo xadiidkan shuraax fara badan buu leeyahay, fadhina laguma soo koobi karo, laakiin waqtigana la siiyey maadaamuu yaryahay mid kastaba in yar baan faqro kastaba isyar kortaagahaya. Faqrada saddexaad: "Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan." Faqrada naftirkeeda iyadana cajiib ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: qof yahow mu'minka ah, dadka waxaad kula dhaqantaa, aadamaha iyo bashariyada waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Tasawar, nabiga calayhi salaatu wasalaam munan dhihin "Wakhaaliqi almu'miniina bikhuluqin xasan", ma dhihin. Dadka iyo bashariyada iyo bini aadamka ha kaa nabadgalaan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan, dhibaatadaada ka ilaali. Ruuxa xataa deriskaaga ahee khayr almuslim lama rabo inaad dhibaatayso. Akhlaaqda qofka mu'minkana ma aha. Dadka maaragtay musaalimiinta ahee la wada degan yahay waxaa la doonayaa inay akhlaaqdaada intay ka helaan ay u hogaamiso inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyaan, oy dhahaan: "Ninkan akhlaaqdan noocana diinta bartay, diintaasaan anigu doonaya," ay dhahaan. Adiga aad sabab ugu noqoto, hogaanna ugu noqoto, suuro wanaagsanna aad ka bixiso Islaamka. Ruux kasta oo muslim ah waxaa weeyaan oo mu'min ah safiir weeyaan, diintanu ka turjumahaya. Meesha ay dad badan ay leeyihiin Meesha ay maaragtay dad badan suuro xun ka bixinayaan islaamka ay ka bixinayaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidkan bimacnan aakhar: adiga suuro wanaagsan ka bixi islaamkan, tacaamulkaada iyo qaabka aad oola dhaqmayso intay ka helaan, sidaasi daaci ila Allah ku noqo. Xadiidkaasi ayaan insha Allahu tacaala intaa kusoo koobaya. Jazaakum Allahu khayran.
أهل الميمنة. أعد الحديث على فؤادي، إنني أرجو الجنان بحب أهل الميمنة، أرجو الجنان بحب أهل الميمنة.